Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qeybgalay munaasabada loo sameeyey maalinta caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bisha Juun. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Xuska maalinta caruurta Afrika oo sanad kasta bisha Juun 16-keeda looga dabaaldego dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa madan lagu xusayo waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaana madasha ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda sare Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caruurta iyo daneeyaasha horumarinta xuquuqda caruurta. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo Cabdi Cabdulaahi oo ku hadlayay magaca hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa iska dabamaray faa'iidada qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ay leedahay in la dhiso mustaqbalka ubadka. Wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay u mudan tahay in la dhowro xuquuqda carruurta islamarkaana la horumariyo.
Caruurta reer Somaliland iyo caruurta Afrikaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maanta oo ay maalintoodii tahay. Idinkana waa idin hambalyeynayaa intaa hor fadhida iyo inta halkan ka maqanba. Waxaan isleeyahay wax fara badan oo aynu tari karno caruurta ayaa jira. Iminka waxaanu haynaa, madaxweyne, ilaa 100 soosna intaa inleeg baad joogta halkan, agoomahana intaa inleeg baad joogta oo iyadana orfanada la odhan jiray. Dadkaas waxa weeyaan waa dadkii aan xuquuqda u helin ehel xanaaneeya. Markaa dowladda iyo hay-adaha NGO-yada ah iyo kuwa caalamiga ayaa iska kaashada oo deedna ilaaliya. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaya mar labaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda ee ku jaan go-an horumarinta iyo barbaarinta carruurta, isagoo hambalyo iyo bogaadina u diray carruurta reer Somaliland iyo kuwa qaaradda Afrika.
Runtiina waxaan hambalyaynayaa maanta dhammaan caruurta Somaliland guud ahaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan caruurta Africa. Waxaan leeyahay hambalya maanta, bashbashyo barwaaqa sanadka sanadkiis ku gaara. Maalin weyn maanta in la xuso caruurta sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loo barbaarin lahaa waa arrin aada u muhiima. Mar haddaynu haddad islaama, diinteena islaamka ayaa inaga filan oo diin ballaaran ah oo ina fartay xuquuqda caruurta ay leedahay iyo waajibka inaga saaran barbaarintooda iyo waxbaristooda iyo dhowristoodaba. Haddaanu xukuumadda nahay, waxaa markasta naga go-an, hadday shuruuc tahay iyo hadday gacanqabad kala tahayba, xil baa naga saaran oo dadka xilku naga saaran yahay ka koob yihiin caruurtu. Waa halkii waa dadka ugu nugul ee barbaarinta u baahan. Aad iyo aad baan mas-uul maarata xilkaasi nooga saaran yahay, aan kuna hamiyeynaa intii kolbay awoodda dowladdeena ay gaadho in ilma aan la arag mustaqbalka derbi jiifa oon ciidan ka mas-uulahayn, inaan la arag ilma aan iskuul helin, oo la gaadhsiiyo dhammaan dalka Somaliland caruurta yar iyo weynba inay helaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyo nadiifa si loo ay u heli lahaayeen. Taasi waa xilka dowladda.
Madaxda sare Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah carruurta reer Somaliland ee munaasabadda goobjoogga ka ahaa.
Tartankii xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkiiba mar la qabta ayaa si rasmiya uga bilaabmay masaajidka weyn ee Calimataan ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya uga bilaabmay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qaybgelaya ardaydii ka soo hadhay tartankii hore ee lagu qabtay gobolada Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Togdheer, Sool, Saaxil iyo gobolka Buuhoodle. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo munaasabadda tartanka furay, waxa uu ka warbixiyey musaabaqada Qur-aanka ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo gobolada ay ka kala socdaan ka qayb qaatayaashu.
Waa kulan cusub loogu magacdaray musaabaqadii amba tartankii madaxweynaha. Waxaa loogu magac bixiyey waxa weeye inagoo odayga ku sharfayna, isaguna uu yahay Allaha ka abaaliye qofka maalgeliyey. Tartankani waa tartankii afraad oo xidhiidha. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu inoo noqdo tartan sii socda oo daa'ima, oo ra'iis kastoo yimaadaa uu sunnihii madaxweynaheenna uu ka dabagalo. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Tartankan Qur-aanka oo noqonaya kii afraad ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta tartan Qur-aan tan iyo intii ay Somaliland jirtay, ayaa dhammaadkiisa waxaa guulaystayaasha la guddoonsiin doonaa hadyado qaaliya oo ka mid tahay baabuuri. Geesta kalena waxaa masjidka Rusheeye ee isla magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka qeybta hablaha, waxaana tartankaasi kaalinta koowaad ku guulaysatay Xanaan Carab Axmed oo ka socota isla gobolkan Maroodijeex. Munaasabadan oo ay hadalla ka jeediyeen culimada waaweyn ee uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Aadam oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada Qur-aanka Kariimka ah iyo culimo kale, ayaa waxaa gebagabadii hadyada la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha sare.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaasha dugsiyo cusub oo laga hirgelinaya qeybo kamida deegaanada gobolka Awdal, halkaasoo aanay uga jirin hore dugsiyo noocan oo kale ah. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caafi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay barbilow cusub oo laga hirgelinayo iskuullo kala duwan oo laga dhisayo degmooyinka Boon iyo degmada Boorama. Deegaanadaasi oo baahi weyn u qabay dhinaca waxbarashada ayaa markii u horreysay wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgeliyeen in laga dhiso iskuullo kala duwan oo carruurta deegaanadaasi oo aan muddo waxbarasho helin wax lagu baro. Deegaanada Dhagaxa Madow iyo deegaano kale oo iyaguna hoos yimaada degmada Boon iyo degmada Boorama. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu ka waramay ujeeddada dhagaxa loo dhigayo iskuulladan cusub.
Awalan waxaan u mahadnaqay Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu dhammaan meelihii waxbarasho dugsiyada aynu soo marnay soo wada dhagax dhigno, kana uu yahay dugsiga hoose dhexe ee Cigacadde oon maanta dhagax dhigayno. Insha Allah waxay ka mid tahay uun horumarka waxbarashada ee inagu hagaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayay ka mid tahay tanna.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, oo isna halkaas ka hadlayey ayaa carabka ku dhuftay.
Run ahaantii waa Ilaahay mahaddii maanta iskuulkani in uu inoo noqdo furihii waxbarasho ee deegaankan, oo runtii baahiyooda hore baanu haynay sida laga soo warramay, Ilaahayna inoo soo hirgeliyey. Waxaan maanta u joognaa inaan goobjoog ka noqonno dhagax dhiggiisii iyo dhammaystirkiisaba, haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, oo ay dadka oo dhani u mahadnaqayeen iskuulladaasi uu soo dhoweeyey carruurta yaryar ee aan waxbarasho helin, ayay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Siyaasadda xukuumadday ayay ka mid tahay in adeegga waxbarashada aasaasiga la gaadhsiiyo goob kasta oo laga helayo arday laga helayo, in la gaadhsiiyo oo lagu fidiyo si jahliga loola dagaalamo, jahligaasi oo u ah hoyga horumar la'aanta iyo fakhriga u ah.
Dugsiyo badan baa ilaa sanadkan la afar dalkoo dhan laga hirgeliyey.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey iskuulladan cusub ee laga hirgelinayey deegaanadaasi kala duwan odayaasha, waxgaradka iyo duqayda ku nool deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaah baa mahad lahoo halkan in badan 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 baa naallay, in badan baa naallay. Waxbarasho kuma hayn, waxtar dawlad nooga yimida iyo wax kaloo mucaawina iyo waxba toona kuma hayn. Ilaahay baa noo keenay. Inta noo soo qabanqaabisay ee wasiirku u horreeyo ee inta wax noo soo qabanqaabisay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, dhammaan dowladda Somaliland waxaan halkan uga dareennaa mahadnaq, waayo dee dhowr iyo 20 sanay Somaliland soo jirtay, tii ku horraysana in ka badan bay soo jirtay. Maanta waxaa halkan ay ku timiday dowladda Kulmiye ee maanta shaqaynaysa iyo wasiirka waxbarashada.
Juhaladu waa masiibo, waxbarashaa ka khayr roon. Iskuulladiina waa kaad arkayso oo wax Ilaahay loogu shukriyo. Ciddii keentay baa abaalmariskaana iskale iyo ciddii gacan qabatay.
Waxa wasaaradda tacliinta ayaa mahaddaale iyo guddoomiyaha gobolka tacliinta. Haddaan bulsho ahaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Annaga aad iyo aad bay farxad maanta noogu tahay. Cid kastoo wax noo qabanaysa oo Boon haddii aan nahay wax noo qabanaysa, irbad jabkeedna ha ahaatee oo kastana waa soo dhaweynaya. Waa si dhaqan noo ahayd iyo caado ay noo ahayd.
Wasiirka waxbarashada socota oo ku socda Saylac, waanu cabanay, waanu tusnay ballanqaadkii maalintii u ballanqaaday wasiirku weeyi tan maanta u yimiday ee uu dhabaynaya dhagax dhiggeedii iyo hawsheedii. Waanu ku mahadsan.
Waxaana arrintani ku soo beegmaysaa xilli wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu u tafaxaytay sidii deegaanada aan carruurtoodu waxbarasho helin iskuulla loogu samayn lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhinaca kalena, hay-adda samafalka Xayaad Islaamic oo kaashanaysa wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay in ka badan 900 oo ruux oo kamid ah qaxoontiga Carabta ee kasoo qaxay dagaalada aadka u ballaaran ee ka socda wadanka Yemen ee haatan ku sugan caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyey waa kan wariye Nuuradiin Culijoog.
Hay-adda Alxayaat Foundation oo kaashanaysa wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa deeq raashina u qaybisay 900 oo qoys oo ka mid ah qaxoontiga Yamaniyiinta ee ku sugan magaalada Hargeysa. Deeqdan raashinka oo ay bixisay jamciyadda islaamiga ahee Daarulbiri waxaa kasoo qayb galay wasiirka dibudejinta Somaliland, madaxda hay-adda Alxayaat Foundation iyo guddoomiyaha jaaliyadda Yamaniyiinta ku dhaqan Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Alxayaat Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey goobta, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan raashinka ah ee loo qeybiyey barakacayaasha Yamaniyiinta ah.
Waxaanu maanta halkan raashin ballaadhan aanu soo gaadhsiinay dadka Yamaniyiinta ah ee qaxoontiga ee dalkeenna jooga, annagoo ka jawaabayna codsiga dowladdeenna, madaxweynahayna Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta, in dadkan mar walba la garab taagnaado, wixii loo qaban karo loo qabto. Maantana waa idinka arkaya, musaacado aad iyo aad u ballaadhan ayaanu soo gaadhsiinay.
Wasiirka dibudejinta Somaliland, Mudane Cali Saciid Reygal, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadnaqay hay-adaha islaamiga ah ee deeqdan soo gaadhsiiyey dadka qaxoontiga. Waxaana wasiirku sheegay in dowladda Somaliland ay soo dhoweysay qaxoontigii ugu badnaa ee kasoo qaxay waddanka dagaaladu ka socdaan ee Yemen.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Alxayaat oo runtii waxa weeyaan gacmo fara badan iyo hawl fara badan iyo waxqabad fara badan ka geysatay dadka qaxootiga Yamaniinta ah iyo dadka kale ee barakacayaasha Somalilandarka ee dalka gudihiisa ay dhibaatadu kula kulanto. Runtii wax weeyaan oo ka qayb qaata meelaha IDP-yada iyo dadka barakacayaasha la dejinayo, baahiyaha ay qabaan ee aasaasiga ana wax badan ka daboosha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana hay-adaanu qiimo weyn iyo qadarin weyn u hayno dadka Somaliland iyo dalka Somaliland iyo ummad kasta oo qariiba ku nool dalka Somaliland oo taageero u baahanna waxay ka geystaan, gacan bay ka geystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo cidda kale ee kala shaqaynaysa hawshanba.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay de waa bishii Rabadaane, jasaakallah alf khayr, Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Yamaniyiinta ee ku dhaqan dalka Somaliland oo u mahadnaqay hay-adaha deeqdan bixiyey iyo dowladda Somaliland oo uu sheegay inay u fidisay taageero bini aadam oo ballaadhan. Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mid a qurba jooga Somaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa deeq beer qodaal ah uu sameeyey qeybo ka mid ah beeraleyda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Axmed Xuseen Warsame.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada ayaa caawimo dhinaca beere qodista ah soo gaadhsiisay qaybo ka mid ah dadkii ku barakacay abaarihii dhowaan ka dhacay dalkan Somaliland. Meelaha ay jaaliyadda Canada soo gaadhsiisay deeqdan beere qodista ah waxaa ka mid ah deegaanada Xareed, Xagal, Abaarso, Gubato, Dooxa Gubato, Goryo, Sheekh Waafi, Xeedho iyo Biyashiinaha. Deeqdan oo uu isku xidho ka ahaa Xasan Cabdilaahi Jire, islamarkaasina lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, ayaa waxay dhammayd 810 saacadood oo beero qodis ah oo dadka loo qaybiyey. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo odayaasha deegaanadaasi si rasmiya ugu wareejiyey lacagta saacadaha beerqodista ayaa tilmaamay in maadaama dadku ay abaarihii iminka ka soo doogeen loo baahan yahay in la xooleeyo iyo in beero loo falo amaba loo xidho biyo xidheenno.
Alxamdulilah, abaarihii waynu ka baxnay, dhulkii wuu qaboobay, laakiin dadkii xoolihii waa ka baxeen, isla markaasi raashinna ma hayaan. Marka dadkeeni inaynu dib u dejinno, waxaynu ugu dejin karaynaa in horta beerihii loo qodo, dhaamamkii loo xidho, biyahan soconayana runtii la xidho, isla markaasi dib loo xooleeyo intii awooddeenna. Marka alxamdulilah, maanta dadkaasi khayrka badan leh Xasan Cabdilaahi Jire uu ka wakiil yahay ee santarka Abaa Hureyre la yidhaahdo ee Canada masaajidkaasi ku nool ee bishaa khayrka badan leh ku soo hagaajiyey, waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.
Qaar ka mida dadka deeqdan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay taageerada wax ku oolka ah ee ay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Canada ay soo gaadhsiiyeen.
Xasan Cabdilaahi Jire lacagtaa uu ka soo diray masaajidka Abu Hureyre ee Canada mayna soo gaadhay 100-kaas saacadood, annana odayaashii baanu nahay.
Anigoo ka wakiila ahna Cabdi Xuseen Faarax, tuulada la yidhaahdo Xagal, Sheekh Aadan waxa uu igu wareejiyey 100 saacadood oo laga faa'iidi doono insha Allah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cidda soo dirtay.
Iyo maanta Sheekh Aadan Sheekh Xaaji Maxamuud intaa dadaalaya, hadday biyo tahay iyo haddii ay tahay maanta raashin tahay iyo hadday qodaal tahayba, intaa gurmad uu ku jiray. Ilaahay baad mahaddaa iyo deeqdaa leh. Annagu waxaanu ka helnay haddaanu Xareed nahay oon Maxamed Xaaji Saama ahay, 100 saacadood ayaan ka guddoomay.
Anu waxaan ka ahayn halkan Xeedho waa laba qaybood, waa Gamba Cune iyo qayb Xeedho xagga galbeeda. Labada qaybood baa loo kala qaaday, min 50 saacadood u kala qaataa layihin. Markaa dadkii soo diray waanu ducaynaynaa, Ilaahay jasaaya ka siiyo.
Magacaygu waa Bashiir Cabdisalaan Cige. Dadka tabaalaysan dadkii soo caawiyey ee uu ka wakiilka yahay Xasan Cabdilaahi Jire, runtii biyodhaankii iyo abaarihii iyo dhibaatooyinkii runtii waad nala qaybsateen, jasaakum Allah khayr. Ilaahay idamkiisa waxaan halkan anu ka guddoomay oo hore aan u qaaday tuulada Gorya la yidhaahdo 100 saacadood uu isagu sii daymiyey. Maanta waa biqil, dadkii wuxuu ka sugayaa inay cunaanuun, maxaa wala xoolo iyo dad iyo xoolaba. Alxamdulilah, waa horumarin uu sii sameeyey. Iminkana waxaan ka qaadayaa qaybta Sheekh Waafi la yidhahdo Falluuja 100 saacadood oo iyana u dhigmaan labada boqolba ay midkiiba ay u dhimato boqolkiiba $800 oo dollarka Maraykanka ah ayaan kala wareegay Sheekh Aadan. Wixii dhib dhacday iyo wixii hawl dhacday uu dadkiisa la qaybsaday, uu la howlgalay, ama dibad ha ugu qayliyo ama dalka gudihiisa ha ka qayliyo, qayb aad iyo aad iyo aad u muddo kara ayuu ka qaatay. Isagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Badhasaabka gobolka Togdheerna waxa uu kulan la yeeshay qeybo ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa markii ugu horreysay kulan la qaatay dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankan ay wada qaateen badhasaabka iyo qaar ka mida indhoolayaasha gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey Dhallinyaro iskood isku xilqaantay oo ka mida dhallinyarada mutadawiciinta ugu shaqeeya gobolka Togdheer. Qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay si qiiro leh uga sheekeeyeen xaaladda iyo duruufta kakan ay ku nool yihiin, taasi oo qiiro iyo werwer ku abuurtay bulshadii goobjoogga ka ahaa kulankan. Waxayna gudoomiyaha gobolka Togdheer uga mahadnaqay qabsoomidda kulankan, iyagoo ka codsaday inuu u sameeyo dugsi ay wax ku bartaan, maadaama oo ay ka aradan yihiin helidda baahiyaha asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale.
Xaaladeeda waad aragta, guddoomiye, inaad dadka noogu sheegto oo dowladda noogu sheegto oo wixii adiga kaa sarreeya noogu sheegto oo adigu nala dadaasho oo dhalinyarada gacantana haysa aad nala garab gasho. Haddii badankeeda wax nala doonaysa, wax nala jeclaa walaaladayada ah. Adiguna waxaa tahay dee maadaama mas-uul aad naga tahay oo gobolka mas-uul naga tahay, adiguna adaa naga wada mas-uula. Markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa waxbarashadayada aad baan u jecel lahay, waan ka soo baxaynaa, si fiican baan wax baraynaa. Berri ka maalin waxaad arkaysaa anagoo caalimiina.
Mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaanan codsanaynaa in naloo furo iskuul waxbarashaa oo halkan Burco aan ka dhisnayno.
Gobolka waxaan kugu uri talada iyo arrinka o dhan ay ka soo fulayeen gobol ahaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa.
Maxay haytay dowladda idin gargaaraysa adiga iyo walaalada wixii indhaha sidaa naafada uga ah wayna yeerta ilaa shalayto way taagnay. Xalay waxay ku seexatay hooye miyaan dowladdii iyo inantii Saariya inoo timi iyo hooye yaanay inoo imanayno inaan ka qayb gelayn shirka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa jeediyey hadal raje iyo dareen geliyey bulshada aragga naafada ka ah ee kasoo qayb galay kulankani, kuwaasi oo uu sameeyey ballanqaadyo rajadooda dib u soo nooleeyey.
Waxa weeye ninka qofka indhaale ama araggu ka maqan yahi maaha wax ma baran karo, maaha dadka lama mid maaha, lamid baa tiin. In badan oo indhaqabta oo ka aqoon badnaanaysaan baa jiraya. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalkii moralina inaan isu haysataan inaad la midtiin dadka indhaala. Dhowaan waa iskuulka waan booqdaa, waana la xidhiidhaa iskuulka dhawalayaasha, aad iyo aadna waan soo dhaweeyaa. Idinkana laga bilaabo maanta page cusub baa inoo furmaya. Idinku waxaad kaga duwantihiin ma lihidin bar kulan iyo meel aad ku kulantaan iyo meel aad ku barataan, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa inaad dhaqso u heshaan insha Allah biidni illaah. Haddaan wax kala waayo, anaa idin karaynaya meel laydinku yimaado aad ku kulantaan, warka ku kala qaadataan insha Allah biidni illah. Waan ka howlgeli doonaa insha Allah, dowladda waan la kaashan doonaa, madaxweynaha waa idinku gudbin doonaa, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoon is leeyahay waxbay u qaban karaan dadka aragga naafada ka ee gobolka Togdheer, waan gelayaa hawshooda. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaan niyadda gelisaan oo inaad dadka la mid tihiin, inaadna soo booqataan, xafiiskaygana wuu idin furan yahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco. Duqa degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xabaalo soo jireen ah oo ku yaala xaafadda caanka ah ee Oktoobar, kuwaasi oo xilligani xayndaab lagu xidhayo si loo sugo ka warhaynta daryeelka xabaalaha. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in ka warhaynta meytidu ay ka mid tahay waajibaadka loo doortay.
Xabaalaha Oktoobar ee ugu weyn magaalada Burco iminka qiyaastii waxaan u maynaya malaha 9 kilomitr way noqonayaan squarekooda haddii la square gareeyo, taqriiban waa isleeyahay intaasay noqonayaan. Waxaanu dadka islaamkaa ka codsanayna barnaamijkaas ammaanta aanu bilownay sidii uu u socon lahaa, u dhammaystirmi lahaa. Nin kastoo reer Burcaa, ama awowgii baa ku aasan, ama ayeydii baa ku aasan, ama hooyadii baa ku aasan, walaalkii baa ku aasan, aabbihii baa ku aasan, ubadkiisii baa ku aasan. Waa wax la ogyahay in barnaamijkana kala qayb galo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa fariin u diray bulshada in laga gacan siiyo loogana faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Rabadaanta.
Marka labaad, sawir ahaan waa intaasaa baaxaddeedu ku fadhidaa. Waxa weeye Burco oo dhan maanta haddii la qiyaaso, waxa weeye dadka halkaa ku aasan qof aan ehelkiisu ku aasnayni aad iyo aad u yaryahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn baynu ku helaynaa. Waxaan horta marka hore ummadda islaamka ka codsanaynaa, marka labaad ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, marka saddexaad gaar ahaan reer Burco ka codsanaynaa in ay qof walba wixii karaamkiisa uu ku soo shubo accountka Dahabshiil.
Halkaa ku yaala nambarkiisu iyo saadkaba loogu soo shubo.
Xubno ka mida dadweynaha reer Burco ayaa ku ammaanay dowladda hoose bilowga dayrkan, iyagoo bulshada muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka xabaalahan oo ah kuwa taariikh ahaan ugu guunsan xabaalaha Burco ku yaala, ayaa waxaa baahidoodu ahayd mid soo taxneyd muddooyinkii u dambeeyey. Hase yeeshee, wixii muslin u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Geesta kalena, fanaanada Deeqa Axmed Geedh oo dalka dib ugu soo gurya noqotay ayaa hambaliyay iyo bogaadin usoo jeedisay shacabka Somaliland, iyadoo fanaanadu dhinaca kalena shacabka ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Saleebaan Haybe.
Fanaanada caanka ee reer Somaliland Deeqi Axmed Geydh oo dalka dib ugu soo laabatay muddo 25 sanadooda oo ay ka maqnayd ayaanu kula kulnay hotelka Safaari ee magaalada Hargeysa. Waxaana Deeqi Axmed Geydh ay ka xog warantay sida dalka ay u aragto dib u soo noqoshadeeda iyo waxyaabaha soo jiitay.
Oo dhulka ka raagay. Waxaan imiday Jabuuti, 2 bilood baan joogay. Deetana waxaan idhi waa inaad Somaliland haddana booqataa. Quruxda iyo adduunka dee maanta aan kala kulmayna lamaba qiyaasi karo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay nii siyaadiyo, maasha Allah.
Dhinaca kale, Deeqi Axmed Geydh waxay hambalyo u dirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee ay waddankooda u dhisteen, waxaanay ku hambalyaysay nabadgelya taamka ee ay Somaliland ay ku hana qaaday.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay jirow jooga, nabad ku waara. Bulshada reer Somaliland Ilaahay waxay qalbiga ku jira ha u aqbalo. Fanaaniinta dhammaan ku dhaqan magaalada, yar iyo weyn baan salaamaya, abwaanada.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu xidhay sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Caafi.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey sanad dugsiyeedkii 2015 iyo 2016 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo ardaydiisa oo uu horkacayay Macalin Jaabir ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ardaydu baranayeen muddadii ay ku jireen sanad dugsiyeedka kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Aadan Cabdilaahi, waxaana uu ka waramay waxbarashada dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo meesha ay marayso.
Kolley xafladani waa xafladdii xidhitaanka oo sanad waliba wakhtigan oo kale aan qabanno. Ujeeddada aanu xafladdan u qabanaynaana waxay tahay inaannu ardaydii kaalmaha koowaad imtixaanaadka ka galay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad fasal waliba, aanu halkan abaalmarino maadi iyo macnawiyaba aan uga gudbinno. Run ahaantii markaas dee saddexda arday unbaa guulaystay kama dhigna, laakiin ardayda kale ee dugsiguna aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Nin dadaalkiisu gaabiye mooyaane intooda badan waa ay gudbeen. Run ahaantii sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan jaa'iso siino 62 arday oo markaa isugu jira dugsiyada hoose dhexe, qaybta markaa secondarygana ilaa sagaal arday ayaanu ugu talagalnay, maadaama iyagu marxaladaasi ay ka gudbeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal, Jeeke Cismaan Ciye.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey sanad dugsiyeedkii 2015 2016 ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu maanta inoo soo gabagaboobo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab oo ani ahaan aan u haysto dugsigaasi inuu yahay dugsi ama macallimiin ardayda gelisa dadaal fara badan.
Iyaguna halkaas ka hadlay macallimiin iyo waalidiinta dhashay ardaydii duwan ee carruurtoodu wax ka bartaan dugsiyada Cumar bin Khadaab ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi jaa'isado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad gashay iyo kuwii dhinaca akhlaaqda ku guulaystay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Ganacsatada ka ganacsada dhinaca khudaarta ee ku dhaqan caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaa sheegay In beeraleyda Somaliland ay ka gaabiyeen wax soo saarkii dhinaca dalaga beeraha, dhinaca khudaarta iyo dalaga kala duwan, iyaga oo ugu baaqay in ay dadka beeraleydii ay ka faa'iideystaan kheyraadka Somaliland, islamarkaana ay kordhiyaan wax soo saarka dhinaca khudaarta, si markaa looga maarmo lacag fara badan oo lagu bixiyo dhinaca khudaarta oo laga soo iibsada dalalka dibadda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Maxamed Cawaale.
Maraanu booqanay suuqa Waaheen ee lagu iibiyey khudaarta ayaa waxaanu kula kulannay Aamine Cali oo ka mid ah dadweynaha muddada dheer iibinaya khudaarta. Waxaanay ka warantay wax soo saarka dalka inuu faa'iido weyn u leeyahay dhulkeenna, iyadoo ay dad fara badani dhinaca beeraha ay u baahan yihiin in ay ka ganacsadaan. Haddaba muddooyinka dambe dhibaatadii caqabada u dambeysay waxay ahayd in laga keeno dhinaca Itoobiya iyo dhulka Suudaan khudaartaasi. Dhinaca kale waxaanu kula kulannay iyaguna maqaasiinada ku iibiya khudaarta oo dad Carbeed oo ah ganacsadayaal ka soo jeeda dhinaca Carabta kuna noolaa muddadan Hargeysa muddo dheer, waxaanay ka ganacsadaan khudaarta. Waxaanu wax ka weydiinay sida ay hudheelada uga iibiyaan khudaarta iyo halka ay ka keenaan. Guud ahaanba codsadeen xukuumadda Somaliland sidii ay beeraha lagu maalgelin lahaa, iyada oo ay carabaabeen wasaaradda beeraha in ay keento dhinaca riigaga ay waxtar weyn u geystaan dhinaca beeraleyda ku howlan sidii ay wax soo saarka ula bixi lahaayeen.
Haddii aan fikradayda anigu kaaga warramo, waxaan sameeyey buusharigan 97-kii ilaa maantay taariikhdu tahay. Habeen dalkayga kama bixin, dalkayga hooyaa ka shaqeeya. Etoobiya adigu waxaa laga yaabaa marmar inaan tago, laakiin ahmiyadda inta 99% boosharigaa ku suganahay, khudraddaa ka shaqeeyaa. Waxaanse ka xumahay oo ka xumahay, 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor waxaan iibin jiray khudrad dalku ka soo baxdo, ha noqoto kaabashka, kaaradka, kamsarada, tamaandhada, fujitaybulka, xabxabka, waxaasoo dhan Somaliland baa ay ka soo bixi jireen. Dhaqaalahan soo saaraba waxaa laga yaabaa bishii ilaa 100 milyan ilaa 120 milyan inuu dalkayga ay ku celin jiray oo aan beeralayda xisaabin jiray, oo halkaa baabuurta ka timaada meel walba, Agabar ha noqoto, Arabsiyo ha noqoto, Dhaymoola ha noqoto, Awbarkhadle ha noqoto, Allahu mustacaan, beeraha Somaliland oo dhan ha noqoto, lafdhabarta dalkay ahaayeen kuwaas. Wixii aan iibiyo dalkayga hooyaan ku celin jiray. Maantana waxaa nasiib darra ah in aan bishii shan jeer, lix jeer lacag ilaa 100,000 oo dollara aan xawaalada Etoobiya u oo ilaa Addis Ababa inta ugu yartay, halkay ugu dhowday Addis Ababa tamaandhadii laga keenaya, oo halkay ugu dhowday Maqalle basashii laga keenaya, oo maanta shalay dalkeenna ay soo gashay taariikhdii. Believe me, waxaan caddayn karaa basashii Soodaan ka timid inay Hargeysa soo gashay.
Waxaanu nahay guddida meheradan buushariga ah ee kambaniga Albarako Grocery Company oo ka soo dejisa khudradda waddanka jaarka Etoobiya, taasoo Etoobiya laga soo dejiyo kaabashka, kaararka, barbarandhada oo kintaalaa, ay khudrad nooca inta u baahan oo dhan Etoobiya hadda laga soo dejiyaa, sida tamaandhadoo kale, taasoo iminka matalan iminka safarka halkan yaalloo kale xalay buu yimi, wuxuu ku dhammaanayaa ilaa 3 cisho gudahood. Waxaan odhan karayaa markaas meheraddu waa meheradda suuqa ugu weyn, ama haddaan sidhaaba dee Jamhuuriyadda Somaliland ma malaha ya.
Weynahana dee u daneeyo oona hodheelada iyo axlaas oo dhan ba inaan ka soo iibiyo. Ya iibiya Safari baan ka iibiya, Royal baan ka iibiya, Haryar baan ka iibiya, Gabsar baan ka iibiya, Factorian ka iibiya, waxaas iyo dhowr oo hodheelo oo dee magacdooda aan hayninba ya ayaan wax ka iibiya. Saddex meelood oo markaa qeyb inay noqoto oo laga iibsado ya ayaan rajeynayaa.
Waayahay, dad badan baa ku daawanaya. Laba kelmadood oo muhiima. Meheradaadoo taa aan anagu kuma sheegnay dee inay tahay meheradaha magaalada ugu horeeya, laakiin tala isweydiinaya waxa weeye, maxaa cusub waxaad iminka iibinayso? Hami tale baa kugu jira, waxaa cusub oo keenaysa? Ramadaan baa lagu jiraa.
Ramadaan baa lagu jira. Waxaan iibinayaa khudraddii baan iibinaya, macmacaankii baan iibinaya, bandariintii baan iibinaya, liintii, xabxabkii, muuskii iyo wixii loo baahan yahay waa diyaar, waan hayaa.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Dalka Ruushka ayaa ku baaqay in la sameeyo xaba joojin 78 saacadood ah dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda magaalada Aleeba ee wadanka Suuriya.
Wadanka Ruushka ayaa sheegay in xabad joojintani ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen dad badan oo rayid ah in ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay ee dalka Ruushka uu ku qaaday qeybo kamida magaalada Aleppo oo ay haystaan xoogaga Daacish, sidoo kale jabhada kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda magaalada Aleppo ayaa waxaa haatan ku dhintay in ka badan 170 ruux, iyadoo labadii isbuuc ee ugu dambeeyey dagaalo aada u xoog badan ay ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay ku qaadeen magaalada Aleppo si ay uga qabsadaan xoogaga mucaaradka ah ee muddada dheer ka talinaya magaalada Aleppo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dhinaca kalena, hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warbixin ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ka badan 170,000 oo ruux in ay qarka u saaran yihiin xaalad bini-aadanimo aada u daran, iyaga oo dadkaasi ku sugan deegaanada Aleppo. Haddii aan gargaar bini-aadanimo oo degdega lala soo gaadhinna, ay dhici karto in ay halkaa ka dhacdo aafo bini-aadan oo aada u xun, sida ay sheegtay hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Suuriya ayaa waxay galeen sanadkii afaraad, iyadoo aan haba yaraatee wax raja laga qabin in ay soo yaraadaan colaadaha iyo dhiiga faraha badan ee ka qulqulaya gebi ahaanba wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana waxaa kamid a in ka badan 70 ruux ayaa meydadkooda waxaa laga helay saxaraha u dhexeeya dalalka Algeria iyo wadanka Niger. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen tahriibayaal Afrikaan ah, iyadoo tiradani ay noqonayso tii ugu badnayd ee markeliya laga helo saxaraha u dhexeeya dalalka Niger iyo wadanka Algeria. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii saxaraha laga helay meydadka dad tahriibayaal ah oo u dhintay gaajo, sidoo kale haraad ba-an uu kusoo wajahay saxaraha aadka u ballaadhan ee u dhexeeya dalalka Niger iyo wadanka Algeria. Halka daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala, sidoo kalena Rabadaan Kariim.